Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo arrimaha haweenka oo aalaaba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku booqanay xafiiskeeda Salme Cabdiraxmaan Sheekh oo ah mulkiilaha iyo tafatiraha wargeyska Somaliland Review, soona saartay magasiinkaasi. Koley barnaamijka waad kaga bogan doontaan su-aalahana dhex mari doona anigiyo Salma.
Magacaygu waxaa weyaan Salma Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaan ahay tafatiraha guud iyo mulkiilahaba majalladan ama xafiiskan aad maanta joogtaan aan kusoo saarno majalad la yidhaahdo ama magazine la yidhaahdo Somaliland Review.
Waa tahay, Somaliland Review goormo ayaad bilowdeen?
Somaliland Review magazinekan waxaan bilaabnay hawshiisa 2017-ka dhammaadkiisii. Marka iminka wuxuu jiraa, maxay haytay, 2 sano insha Allah. Kii ugu horreeyeyna waxaanu soo saarnay bishii January ee 2018-kii. Marka Januaryda iminka soo socota, haddii la yidhaa Ilahayna gaarsiiyo, wuxuu noqonayaa 2 sano oo buuraha intaan markaa majaladaha ama magasiinada soo saaraynay.
Intay ka kooban yihiin inta majalladada soo saarteen?
Waxaan iminka ilaa hadda soo saarnay toddoba. Saddexdii biloodba mid baan soo saarnaa. Marka iminka toddoba weeyaan, kii sideedaadna insha Allah bishan uu soo baxaya haddii la yidhaa. Marka labadaas sano sideedii aan ugu talagalnay way soo baxeen insha Allah. Maxay hatay, sanadka cusub markuu bilowdana qorshe cusub baa bilaaban doona haddii la yidhaa. Maxay hatay, aanu ama halkii kaga sii wadano inaanu saddexdii biloodba mar soo saarno ama inaanu bil kasta, maxay hatay, soo saarno haddii la yidhaa. Waxaan eegaynaa marka waa inaanu isxisaabnan, eegno sidee bay noogu saamaxaysaa duruufta marka la eego dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca shaqaalaha iyo dhinaca marka, maxay tahay, warka helitaankiisu.
Magasiinka soo saartaan luuqadii ku baxaa?
Magasiinkan Somaliland Review wuxuu u badan yahay luqadda afka Englishka. Way jirtaa marmar aanu daabacno halhal, maxay hatay, nuquloo af Soomaali ah ama, maxay hatay, halhal war oo af Soomaali ah, laakiinse kuwaasna oo qaar aan ugu talagalnay dadka aan, maxay hatay, dadka Soomaalida ahi inay fahmaan uun oo kuna saabsan wax maaragtay inoo hooseeya oo arrimo, maxay hatay, aan ahayn markaa inay dee dadka ummadda kale inala akhrisato.
Waa tahay, inaad soo saarto halkee baad geysaan? Inta qaadataa ayay tahay sad noogu sharaxi kartaa inta goobood uu gaadho?
Horta runtii marka ugu horeysa bulsho ahaan inagu ma nihin dad qoraalkooduba badan yahay, akhriskoodu badan yahay ma nihin. Waxaa la yidhahdaa dadka Soomaalidu waa oral society, waa dad dee maaragtay un hadal un waxooda ku gudbista. Hase ahaatee haddana saasay tahay, warbaahinta qoraalka ahi aad bay usii liidataa wadankeena. Marka markaanu bilownay magasiinka waxay ahayd yacni inaanu dhaqan cusub oo kale bilownay oo ah dhinaca, maxay tahay, warbaahinta. Marka waa warwarkeeday lahayd Soomaalideena laleeyahay waa dad oral society ah, sideebay buug, maxay ahayd, 3 bilood xogtiisa la uruurinayo, 50 page ku dhawa, 48 page ah, ay u akhrisanay u iibsan? Marka warwarkaasi wuu jiray. Hase ahaatee wax kastaaba dee barbilow bay leeyihiin. Waxa weeyaan waa inaad wixii aad ku dhiirato oo aad, maxay ahayd, mas-uuliyad iska saarto inaad ummadii fahansiiso, weliba cidda targetka kuwa ah aad doonayso inay waxaan akhristaan. Kii koowaad aanu soo saarnay bishii January 2018-kii iyo kii iminka September 2019-kii aanu soo saarnay, farqi weyn baa udhexaysa marka la eego, maxay hatay, xiisaha dadku ay u hayaan, marka la eego tirada aanu daawacnay ee, maxay hatay, marka aanu dadka aanu suuqa gelinay iyo sida loo qaatayba. Kan iminka soo socdana waxaan ku tala jirnaa insha Allah, ku rajo weynahay inuu kaba sii badsado kii hore. Marka markay dadku kugu soo warceliyaan akhristay ee ay ku yidhaahdaan, maxay hatay, sidaasuu hayo, saasuu hayo, sheekadaasa la akhriyo, waxyaabo yaryar hoose sheekooyinkii aanu qornay ku jirta ay ka waramaan, markaasaad ogaanaysaa inay jiraan dee, maxay hatay, bulsho badan oo ku xidhan oo akhrisanaysa bahalkii, xiise u haysaa. Marka akhriskiisu runtii imika kor buu u socdaa. Dadka qaata subscribers baan idhahnaa, waa dad markaa ku xidhan oo in cayiman bay qaataan, maxay tahay, markastuu soo baxo. Waxaa kamid ah xafiisyada dowladda, waxaa kamid ah xafiisyada ganacsiga sida hudheelada oo kale, hudheelada hurdada oo kale, hay-adaha qaata iyaguna. Waxaa qaata dad shicibu fara badan baa iyaguna iibsada oo dee, maxay hatay, si gaara iyaguna u iibsada. Marka akhrintiisa iyo suuqgelintiisuba ma xuma, laakiinse insha Allah waxaan rajeynaynaa Inuu intan ka farabato, oo waxay ahayd intii hore o dhan waxay naga ahayd bal siduu u soconaya aad eegtaan, maadaama na ogaanay inuu si fiican u soconayana, waxa weeyaan hawl isi sii saarno fara badan oo aanu markaa badino tiradii iyo tayadiiba, insha Allah hagaajino.
Somaliland Review xogta uu gudbinayaa inta badan maxay tahay?
Walaahi warbaahintan horta waxa weeyaan maaha wixii news iminka soo dhacay oo dabeetana markiiba la faafinayo, oo taa waxaa inoo qaabilsan TV-yadii, Radio Hargeysa, waxaa inoo qaabilsan website-yadii online-ka ahaa, waxaa inoo qaabilsan jariidahan, maxay hatay, subax kasta soo baxa. Annagu waxaan doonaynaa inuu noqdo wax, maxay hatay, laga baaraan degay, warar laga baaraan degay, lasoo sugay inay sax yihiin, fikrado dee lasoo, maxay hatay, naqdiyey oo lagaga hadlayo arrimo khaas ah, haba noqoto, maxay hatay, ganacsiga iyo horumarka, maxay hatay, dhaqaalaha wadanka, ha noqoto siyaasadda, maxay hatay, qaaradda markaa, ha noqoto arrimaha bulshada, ha noqoto horumarka uu dalku sameynayo guud ahaan. Yacni waxa weeyaan waa waxyaabo markaa lasoo naqdiyey oo laga soo baaraan degay, oo haddii xitaa ay dhaliil, maxay hatay, la tilmaamayo, ay la socoto xalkii oo laleeyahay de A iyo B iyo C bay naga qaldan, laakiinse waxaan ku sixi karnaa dee inagoo sameyno one iyo two iyo three. Marka kuwaasaan anagu xooga saarnaa. Marka waxaanu ka hadalnaa dhaqaalaha, waxaanu ka hadalnaa, maxay tahay, ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaanu ka hadalnaa arrimaha bulshada, waxaanu ka hadalnaa siyaasadda arrimaha dibadda, weliba maxay tahay, ka dhexaysa Somaliland iyo dalalka inala jiraanka ama dalalka aynu cilaaqaad siyaasadeed la leenahay oo diblomaasiyadeed.
Wadanadibaad isleedahay wuu u gudbaa Somaliland Review?
Horta marka qoraal ahaan loo eego, qoraalka dad badan baa jira oo aanu anagu ugu yeedhno contributors. Marka dadkaas waxa weeyaan dad iyagu iskood, maxay haytay, aqoon leh. Marka aqoontooda ay leeyihiin, waxa ay aqoonta u leeyihiin ka hadlaya, ama caafimaad ha noqoto, ama siyaasadda geeska ha noqoto, ama kobca dhaqaalaha ha noqoto. Marka dadkaasi iyaga, maxay haytay, waqtigooda gaarka ah soo qora qoraallo ka turjumaya, maxay haytay, duruufaha ama xaaladaha markaas ku xeeran siyaasadda geeska ama dhaqaalaha ama, maxay haytay, arrimaha bulshada, dhinacay doontaba ha noqoto. Marka qolya dadkaas oo kale meel kastay joogaan adduunka, maaha necessary inay Somaliland gudihiisa joogaan, because qofka, maxay haytay, aqoon-yahanka ahi meel kastoo adduunka joogo dee ilgaara buu ku hayaa waxyaabaha khuseeya hawshiisa isaga ah. Focuska waxaanu jecelnahay had iyo jeer inaanu saarno ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha, sidoo kale arrimaha bulshada, arrimaha nabadgelyada iyo, maxay haytoy, iyo environmentka ama deegaanka. Marka waxa weeyaan reasonka aanu arrimaha u doonayno culayska inaanu saarno, iyo sidoo kale, maxay haytoy, kobaca dimuqraadiyadda ee Somaliland ay dee, maxay haytay, kowga ka tahay marka loo eego geeskan. Marka waxa weeyaan maadaama aynu nahay dal yaroon weli la ictiraafin oo weli kobcaya, in aanu sawirka saxda ah ee dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca, maxay haytoy, dowlad wanaagga, dhinaca arrimaha bulshada iyo diyaarsanaanta dadkan ay diyaarka u yihiin inay dee maaragtay horumaraan oo adduunka wax la qaybsadaan, aanu la wadaagno ummadda inta kale markaa, maxay haytoy, af Soomaaliga waxba ku akhriin.
Waa tahay. Somaliland markaan eegno bulshadeeda inta badan de luuqadaha lagu hadlo waad ogtahay wadankeena luuqada koobaad waxaa la odhan karaa waa af Soomaali, waayo dad Soomaali baynu nahay. Hooyooyinka iyo dumarka iyo inta badan dadku waxa u nugul inay afka ku hadlaan. Wargeyskana waxaa kusoo baxaya English. Xog intee leeg baad ka haysataa inay Somaliland dhammaan wada akhrisato?
Runtii Somaliland ma wada akhrisato, mana wada akhrisan karto. Cidda targetka ah ee aanu doonayno waxaan xogtan uu sido warbaahintani waxa weeyaan dadka daneeya Somaliland, laakiinse aan waxba ku fahmin ama ku akhriyin luuqadda afka Soomaaliga. Marka warbaahinteena boqolkiiba dhowr iyo sagaashan waxaa weeyaan luuqadda afka Soomaaliga ku baxdaa. Marka dee ciddii Soomaaliya hunba maaragtay ka faa'iidaysanaysa oo fahmaysa, laakiinse ummadda kale ee aan Soomaali waxba ku akhriyin, aan waxba ku fahmayn, waxa weeyaan access uma laha oo wararkeena ma akhrisan karayaan. Hay-aduhu waxaa jirta inala jooga ee dalka inala jooga waxay leeyihiin qaybo dhan oo u turjuma joornaalada ama wararka TV-yada kasoo baxa ama raadiyoga laga soo daayo, marka ugu turjumo luuqadda ay, maxaa haytay, iyagu doorbidayaan. Sidaa darteed waxa weeyaan annaga targetkiibaa waxa ay yihiin dadka aan markaa af Soomaaliga Waxba ku akhrisan karaynin ama aan ku fahmi karaynin inay helaan xog rasmi ah oo ku saabsan arrimahan aan kasoo hadlay, maxay tahay, Somaliland. Dhinaca bulshada inta kale reer Somaliland ama dadka kale ee, maxay tahay, af Soomaaliga ku hadla ee xiiseynaya wararka Somaliland, insha Allah waxaa noogu jirtaa qorshaha inaanu sameyno barnaamij markaa ku xidhiidhsan magasiinka oo ka turjumaya arrimaha, maxay tahay, dhaqaalaha, bulshada, horumarka dalka, waxyaabahaas oo dhan oon kaga hadli doono luuqadda afka Soomaaliga, insha Allah ku bixi doona. Markaas qaybtii buugga uu siday oo lasii farsameeyey, haddii la yidhaha, waxaan jecel lahay inaan insha Allah mustaqbalka aan ku sameyno barnaamij maqal iyo muuqaal ah, haddii la yidhaha, say markaa dadkeena bulshooyinta inta kale uga faa'iidaysato.
Waa tahay, gabadha keliya waxaa tahay wargeys ka soo saartay mulkiilaha iyo tafatirahaba ah. In caqabada inteeyaad la kulantahay intaad hawshan wadee?
Wallahi caqabaduhu ma yaraa, because marka ugu horeysaba gabadh, yani waxan waa ganacsi. Warbaahin ha noqoto, ha matalayso, maxay ahatay, codka bulshaweynta Somaliland ha matalayo, ha ahaado wax horumarinaya ama, maxay tahay, sumcad u yeelaya dalkii, laakiinse waa waxay gabadhi leedahay. Gabadhuhuna waxay mas-uulka ka yihiin ama ay hormuudka ka yihiin dalkan. Aad iyo aad ayay u caqabado badan yihiin oo ay ula kulmaan dhibaatooyin fara badan. Maxaa yeelay maaha way ku yaryihiin saaxaddii, bay ku yaryihiin. Ganacsiga ha ahaato, maxay ahayto, saxaafadda ha ahaato, siyaasadda ha ahaato, meel kasta dumarkii way ku yaryihiin. Maadaama aynu ku yarnahay meel kastana, waxa weeyaan caqabadaheeday leedahay. Ta kale waxa weeyaan dal islaama baynu joognaa. Waxaa jira dariiqooyin ama waxyaabo layska filayo gabadha laga filayo gabadha islaamka ahi inay maaragtay dee ku dhaqanto. Marka saxaafaduna, sida idinkuba loo socotaana, dee saxafiyiin baa tihiine oo saxaafaddaad ka shaqaysaane, waxa weeyaan waa meel rag baad moodaa inay tahay. Waxa weeyaan meelaha shirarka oo kale ee weliba arrimaha siyaasadda, arrimaha xasaasiga, arrimaha, maxay tahay, go'aanada waaweyn lagu gaarayo, majority dadka joogaa waa rag. Marka inaad adigoo gabadhahoo islaam ahoo Soomaali ah oo Somaliland jooga aad dadkaa dhex cararto oo kale way yara adag tahay. Si gaaraba il gaarabaa lagugu eegayaa. Marka fahankiibaa ayaa, maxay ahayd, yara adag. Had iyo jeer waxay weydiiyaan dadka badankooda, maxay tahay baahidaad u qabto inaad buuqan iyo sawaxankan ku dhex jirto oo aad maaragtay dee rag maaragtay la tartanto markay meelaha qaar noqoto? Laakiinse waxa weeyaan dee nin iyo gabadhba bulshada waxay ka kooban tahay rag iyo dumar. Dalkiina rag iyo dumarba haddaan loo dadaalin oon qofkii aqoontiisii iyo kartidiisii iyo waqtigiisii aan ugu faa'iideynin, waxa weeyaan dhinac ayaa maqnaanaya. Marka caqabadahaas way jiraan dhinaca dhaqanka iyo maxay tahay bulshadeena siday haweenka u aragta ah. Dhaqaalaha isaguna ahaa caqabad aada u weyn, because wixii kharash bay u baahan yihiin, lacag badan bay u baahan tahay marka loo eego weliba, maxay tahay, warbaahinadii kale qoraalka ahaa ee wadanka kasoo baxayay. Dad baad lacag siinaysaa inay wararka soo ururiyaan, xogta soo ururiyaan. Lacag baad ku bixinaysaa xafiiskii iyo meeshii aad wixii ku nidaaminaysay. Lacag baad ku siinaysaa shaqaalihii kula hagaajinayay, because keligaa waxba ma samayn kartid. Lacag baa ku baxaysa bahalkii in la daabaco oo weliba dal kale oo, maxay tahay, dabadda ah lagu soo daabaco, dabeetana haddana diyaarada lasoo saaro, wadankii la keeno, hadhowto suuqgelintiisa lacag baa ku baxaysa. Marka waxaasoo dhan, lacagahaasoo dhan de waa inaad somehow aad maaragtay daberi karto. Haddaana daberi karayninna, waa inay jirto dariiqo aad ku raadinayso waxyaabaha loo yaqaano maalgeliyayaal ama dee dad maaragtay ku sponsor gareeya ood adiguna servicekii u qabanayso, ood wax u xayeysiinayso. Marka taasina waxa weeyaan hawl kale caqabadeeda leh bay ahayd. Laakiinse alxamdulilah, I think dumarka waa laga maaragtay aaminaada markay noqoto, dumarka aad baa loo aaminaa. Marka haddii aad cid wax u doonato, ciddii maaragtay wixii doonayso inay kula qabato, arrinta keliya ay inoo sahlaniba waxa weeyaan waa lagu aaminaya, waxa la gabadh weeyaan tani, waxba ma khasaareynayso, laakiinse inta kartideeda way gudan doontaa. Marka caqabadahaasaa jiray. Waxaa jiroo kale caqabadaha ah, maadaama waxaan uu af Ingiriisi yahay, xogtii ciddii kusoo ururin lahayd luqadda afka Ingiriisiga ama markay halkan xogta soo gaadho turjumi lahayd oo kale. Waxaan doonayay markii hore shaqaale haweena oo haween weliba qoraalka ah, journalistayaal wax qora.
Taasna caqabad bay noqotay, because haweenka badankooda miidiyaha ku jira Somaliland waqtigaan weliba bilaabay, iminkaabay wax siira bedeleen, waxay u badnaayeen TV-ga oo maxay tahay xagga qoraalka saxaafadda kumay jirin. Markaa taasna caqabad bay igu noqotay inaan wararka badankooda anigu aan maxay tahay qoro, xogta badankeeda anigu raadiyo. Laakiinse alxamdulilah, step by step waxyaabo badan bay isbedelayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaana inta ay jirto maxay ahatay warbaahintani inay wax badan isbedelaan, anaguna aanu ka howlgalno in aanu isbedelkaas ka qayb qaadano oonu bedelno cidda maxay ahatay haweenka dhinaceeda qoraalada iyo waxaa diyaarinaysa, bedelno fikirka maxay ahatay bulshadeena ee aaminsan maxay ahatay dumarku inaanay shaqooyinka qaarkood geli karaynin. Sidoo kalena bedelno maxay ahatay dhinaca ganacsatada inay haweenka maaragtay wada shaqeyn badan la sameeyaan, maadaama iyagu ayna waxba waxooda ka luminaynin, jaadii sigaartoona kaga cabayn. Marka insha Allah maxay ahatay taasaan ku hawl jirnaa, taasaan ku rajo weynaa inaan ku guuleysano. Caqabaduhu intaas way jiraan, caqabado yararoo kale, laakiinse inta ugu waaweyni horta waa intaas.
Maadaama tiri dhaqaalaha ugu adag oo kamid ah caqabadaha, iyo hadda ku saacida?
Wallaahi saacidaad gaara ma helo oo cid odhanaysa day. Iminka adduunka meelaha kale miidiyaha waxaa la yidhaahdo waxaaba ama dee warbaahina, maxay tahay, shirkadaha warbaahinada caawimo bay helaan gaara. Waxaa laga yaabaa qof maalqabeena baa ka helo wararka dadkaas ay soo saaraan iyo siday u dadaalayaan, oo wax la yidhahdo donation ku bixinaya, odhanaya intaa qaata oo ku shaqeeya. Qaar baa waxay leeyihiinba maxay ahatay systemyo gaara ay samaysteen oo ay dadka kaga dalbadaan in maaragtay taageero dhaqaale lagu siiyo, iyagoon dadkii dee wax gaara siinaynin oo warkaasu maxay ahatay bixinaya. Haddana dadku ay halkaa ugu ururiyaan lacagta ay ku bixiyaan. Qaarkood dowladahooda gacan qabta, qaarna bulshada ganacsatada ayay dhaqaale fiican oo xooga ka helaan, because markaad xayeysiis oo kale u sameynayso shirkad, dee hanti wanaagsan bay kuu quurayaan oo adiguna aad ku shaqeyso. Marka maxay hatay Somaliland Review ahaan waxaanu ku shaqeyno waxay u badan tahay waxa aanu kala iibsano ganacsatada gaarka ah. Cid kaloo aanu caawimo dhaqaale ka helnaa ma jirto. Masalan magasiinkii baanu soo saarnay, qofka iibsanaya dee lacagtii wuu na siinayaa. Qofka doonaya inuu pages-ka qaar naga iibsado oo ganacsigiisa uu ku horumarsado oo ku xayeysiisto, lacag buu ayaan maxay hatay ka qaadnaa. Marka sidaas mooyaane dhaqaalo kaloo cayiman oo ama maxay hatay gaara cidna kama helo. Tan ganacsatada ay naga iibsanayaan pages-ka aan ugu xayeysiinayno ganacsigooda, aanu ganacsigooda ugu horumarinayno, waxa weeyaan at the moment, because wax wuu cusub yahay magasiinkii oo 2 sano unbuu imika jiraa, maaha wax aada u waaweyn, waa wax yar oo aanu ugu talagalnay in aanu maaragtay dee un ku ilaalino inuu maaragtay ganacsigii aanu hoos u dhicin ama aanu istaagin. Marka alxamdulilah, laakiinse insha Allah qorshaha way nagu jirtaa mustaqbalka inaanu ilo kale oo maxay hatay taageero dhinaca ganacsiga raadsano.
Gebagabadii, fariintaad u dirayso bulshada ku daawanaysa maxay tahay?
Bulshaday daawanaysa runtii horta laba arrimood ba ugu muhiimsan. Mid waa mid khuseysa magasinka Somaliland Review, midna waa mid guud ahaaneed. Inagu Somaliland haddaynu nahay, sidaan hore u sheegay, rag iyo dumarba waynu leenahay, dad yaryar iyo dad waaweyn. Dalkeenuna meel uu gaadhayo iyo horumar uu sameynayo ma jirto haddii aynu bulshadii kala qaybino ama aynu nidhaahno bulshada barhkeed maxay heetoy yaanay dee ka qaybgelin horumarka iyo maxay heetoy koruqaadka dalka. Marka haweenka iyo dhalinyaradaba in fursadaha la siiyo, in ganacsiyada yaryar halabuurka maxay heetoy ay la yimaadeen dhalinyarta iyo haweenkuba aada iyo aada loo taageero, because dee haddii aynu ganacsi yaryar oo fara badan sida Somaliland Review oo kala sameyno, waxa weeyaan dad badan buu shaqaalaysiinayaa, ummad badan baa ku xidhmaysa. Xataa hadday saddex reer, afar reer maxay hatay ku xidhmaan oo ay biilkooda uga soo baxo, waa alxamdulilah, waxa weeyaan horumarkii ayay ka qayb qaadanaysaa. Marka in haweenka fursada la siiyo dhinaca ganacsiga, dhinaca maxay hatoy siyaasadda, si ay iyaguna ku kaabaan aqoontooda iyo waktigooda iyo kartidoodaba uga faa'iideeyaan dalkii.
Talabaad ee ah fariinta gaarka ee Somaliland Review. Somaliland Review waxa weeyaan waa magasiinka ugu horreeyay ama waa warbaahinta ugu horreysay ee haweeney reer Somaliland ay actually, maxay ahayd, mulkiila ka noqotay, la timaado hal abuurkiisa. Alxamdulilah, 100% waqtigayga iyo, maxay ahayd, runtii dhaqaalahayga iyo aqoontayda iyo kartidaydaba halkaasay galaan. Waanan ku faraxsanahay oo guulo badan baan ka gaadhay. Waxaa dadkaad isku baranaysaan ee kugu ictiraafaya hawshan aad sameynayso, maxay ahayd, dee wanaageeda iyo maxay ahayd, waxyaabaha ay dalka kusoo biirinayso, sumcaddaas oo keliya ayaa maxay ahayd wax dhan ah. Marka waxaan jecelahay in dowlad iyo shicib iyo ganacsato, aqoon-yahan ay kasoo qayb galaan. Waa platform aan doonayo inaan dalkeena hore ugu mariyo oo aan, maxay ahayd, magaciisa kor ugu qaado. Waa platform aan doonayo inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada reer Somaliland ee doonaysa, maaragtay, maxay ahayd, inay qoraalkooda iyo mawhibadooda, maxay ahayd, kusoo bandhigaan. Waa, maxay ahayd, platform aan doonayo in xogo really shiilan oo, maxay ahayd, wadankii ku saabsan laga helo. Waana platform aan doonaya, maadaama uu luuqad kale oo, maxay tahay, ajaanabi ama luuqadda afka Ingiriisiga uu ku socdo, inay fariinteenu meel fog gaadho. Marka waxaan jeclaan lahaa in, maxay ahayd, aynu gacmaha isu qabsano, waxyaabaha ganacsiyada noocaasa ama hal abuurada noocaasa inaynu hore u marino, because dalkuunbay hore u marinayaan. Waana mahadsantihiin inaad, maxay ahayd, Saab TV halkan igu timaadeen. Insha Allah mar kalena waynu isku soo noqon doonaa.
Insha Allah, aad baa umahadsantahay, Salma. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii haweenka oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Saab TV xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa Barkhad oo dhanka kamarada iga caawinayay, farsamadii Maxamed Omar, anigoo Hodan Bahdoona. Dhammaantayo dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.